Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada oo baras. Waxaan soo qaadi doonaa breaking news: Neymar oo haatan ku laaban kara Santos. Waxaan soo qaadi doonaa guushii xalay naadiga Barcelona Valencia. Hiiso haatan ka hadlaya joogista xidiga Eric Garcia, balse aana sheegin inuu sii haysan naadiga Ansu Fati sii haysanayo. Waxaan soo qaadi doonaa baadilka haatan uu ku hayo Arsenal xidiga Marcus Rashford, sheegay inuu ka baxay xidiga Garnacho. Waxaan soo qaadi doonaa Rio Ferdinand oo sheegay inay ahayd wax laga naxariisto Lewis Skelly. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka Barcelona iyo kursi cusub ku socdo. Waxaan soo qaadi doonaa Marc Olivier inta kun uu soo leeyahay Arsenal soo qabtay iyo inta uu soo qabtay naadiga Man City, maxaa u dhexeeyo labada kooxood kala jecel yahay. Waxaan soo qaadi doonaa saxiixa ugu horeeyo ee naadiga kubadda cagta ee Ghana. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara ilaa ay la sheeta. Haddaynu ku bilaawno, naadiga Barcelona ayaa xal qabatay naadiga Valencia 7 gool alay gacshay eber, 7 gool iyo gool alehe, 7 ayaa la gacshay. Miyee tan tahay markii ugu horeysay Barca 7 gool uga baso naadiga Valencia? Waa maya. 9 sano ka hor ayay ku dhufteen 7 gool iyo eber, afar Suarez iyo saddex Messi ayay habeenkaas la qabsadeen. Hana iloobin, xilligaas waxaa macalin u ahaa naadiga Valencia Gary Neville, falaqeeyaha weyn, legendkii hore, kabtankii hore naadiga Man U. Waa markii soo baxday araygii ahaa "England way yeelan kartaa xidig legend ah oo cabqariya, laakiin ma yeelan doonaan hal macalin oo cabqariya." Markuu dhaha way ahayd macalinkii hore kooxaha Chelsea, Madrid, Porto, Jose Mourinho. Waxaa leeyahay marka haatan Barca ayaa u leh dabeecad ama caado u leh in ay ka badiso, 7 gool uga badiso naadiga Valencia. Xitaa xalay waxaa maqnaa Pedri, xitaa xalay waxaa la fariisiiyey xidiga arnka Barcelona Robert Lewandowski, haddana waxay ku badiyeen 7 gool. Xitaa qaybta hore waxay lahaayeen 5 gool iyo eber ay ku marsiiyeen naadiga Valencia, weli godaal laga keenay xidiga Robert godaal laga keenay. Xitaa xalay waxaa gool dhashay xidigaha De Jong bilaabay, Torres ku xujiyey, Raphinha ku xujiyey, laba Lopez iyo Robert Lewandowski goola iyo own goal dhashay naadiga Valencia. Haylowna xalli leeyahay haatan in Barca 7 gool uga basa leeyahay. Valencia ma aysan imaanin ka hor kulanka caawa. Waxaa jirtay 9 sano ka hor inuu dhashay 7 gool iyo eber, uu xitaa macallin u ahaa xidigii hore Manchester ee Gary Neville. Xitaa haatan Yamal wuxuu sii marayaa 27 kulan sii ciyaaray, 9 gool uu marayaa iyo 12 caawa. Haylowna haatan uu yahay weli uu yahay under 17 cayaaraya kubadda cagta. Waxa uu ciyaaray 27 kulan ayuu ciyaaray, waxa uu dhashay 9 gool, waxa uu caawiyey 12 gool. Hinso ayaa haatan ku socdo xilligiisa ugu fiicnaa macalinimo, maxaa yeelay 32 kulan ayuu kusii marayaa 101 gool naadiga Barcelona. Laakiin haddana asoo nuucan waxaa leeyahay still weli ma gaaro laba season uu soo leeyay naadiga Barcelona xiddi macalinkii hore ee Xavi Hernandez. Xalay wuxuu ka hadlay xidigaha sida Ansu Fati, wuxuu ka hadlay Eric Garcia. Wuxuu leeyahay Eric Garcia wuu sii joogi doonaa, wuuna xasilin doonaa, wuuna wuxuu leeyahay wuuna difaaci doonaa, waxaynu ku qabnaa kalsooni aada u weyn. Marnaba wuxuu leeyahay ma aha mid ka tagaya naadiga Barcelona. Xana iloobina, seasonka hore xataa Eric Garcia wuxuu ahaa xidig ka bixi rabay naadiga Barcelona, waxaana ku dhegay isla asaga. Wuxuu ku dhegay Ansu Fati, wuxuu ku dhegay Eric Garcia, wuxuu ku dhegay Inigo Martinez. Haatan wuxuu leeyahay waxaan rabaa in uu sii joogo Eric Garcia. Wuxuu leeyahay wuxuuna siinayaa xasilooni, wuxuu naga caawin karaa dooqo aada u kala duwan in aynu ciyaarsiino dhowr markad, wuxuu leeyahay. Balse wuxuu ka hadlay inuu baxa xidiga Ansu Fati kale. Wuxuu leeyahay weli maho buu leeyahay inuu Ansu Fati, wuxuu leeyahay, joogi doono iyo inuu baxi doono. Balse wuxuu leeyahay hadduu go'aansado inuu sii joogo wuu joogi karaa, laakiin ha ogaado animu u haayi wax leena abaa ah ama wax dooqooda oo leeyahay markay timaado naadiga Barcelona. Dhinaca kaleeto, macalinka naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa waxaa haatan waxaa leeyahay wuxuu u sameynayaa bahdil midka ugu xumaa xidig Marcus Rashford. Wuxuu leeyahay haatan macnaha waxaa la weydiiyey wax aqbaar naga sii lahay Marcus. Wuxuu leeyahay hadduusan imaanin wax isbedel ah oo xidig mina uusan bixin, wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa xidig xitaa iiga dambeyn doono goalkeeperada. Macnaha waxaa waaye hadduusan bixin inta ka dhiman suuqa, ha ogaado hadday noqoto in xidiga garoonka ah soo geliyo, ma soo gelin doono Marcus Rashford ilaa aan ka soo geliyo goolhayahayga saddexaad ee naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay marka wax walba, wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa inta ka dhiman, uu leeyahay, suuqa iibsiga. Haddii wuxuu leeyahay waxba aysan isbedelin, uusan go'aan qaadanin ama koox uusan, wuxuu leeyahay ha ogaado ani wuxuu leeyahay ma aha, wuxuu leeyahay ma leeyahay mid isbedeli doono. Wuxuu iyahay go'aankayga mid banaanka ii yaalo. Waxaan isticmaali doonaa cayaaryahan kasta oo Manchester ilaa uu ka yimaado, leeyahay, in aan xitaa geliyo goalkeeperada.
Kadib ayaan fiiri doonaa haddaan sii karo chance. Micnaha marka waxaa waaye, xidig kasta oo maan joogo ayaa ugu horeeyo shaxda line upka ama kursiga keedka naadiga Manchester, xidiga Marcus Rashford. Marcus Rashford still waxaa leeyahay haatan wuxuu noqon doonaa marka xidig xitaa aadi karo kooxaha West Ham, aadi karo Dortmund, aadi karo Brighton, aadi karo Sevilla. Maxaa yeelay asaga baa ku rabaa in hadalkan uu ka yimaado Arman. Waxaa leeyahay xidig waxaa leeyahay wuxuu ku qasbaysaa in ugu dambeyn uu badbaadiyo sumcadiisa ciyaartoy ahaan. Maxaa yeelay hadduu suuq ku xirmo, Rashford ma heli doono xitaa dooq koobaad iska dhaafe, xitaa ma heli doono dooqa ugu dambeeyo naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay marka gebi ahaan wuxuu leeyahay waxaan eegi doonaa inta ka dhiman xaaladda ee iska bedelayso, laakiin ha ogaado wuxuu ii ahaan doonaa xidig iigu dambeeyo ee Manchester. Wuxuu kaloo ka hadlay bixitaanka Rashford, bixitaanka Garnacho. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa xidiga inuu baxo isbuucan lugta food leh ama isbuuc haatan ay ku jiro leeyahay, balse wuxuu leeyahay haatan waa mid soo koraayo, soo fiicnaanayo oo waxaa raba sameynayo, balse wuxuu leeyahay waynu eegi doonaa inuu baxo xidigan, inuu sii joogo. Horta Garnacho waa ku daynayaa. Garnacho ama Napoli aadaa ama Chelsea aadaa, waxaa leeyahay hadalka haatan lagu rida Rashford, waxaa leeyahay usha waxaa leeyahay waxay hoos taallaa xidiga Garnacho. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu xidiga baxo isbuuca dhexdiis uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma garan karo waxa dhici doono ilaa ay dhammaadka bisha. Wuxuu leeyahay laakiin haatan wuu soo fiicnaanayaa waxyar waxyar uu leeyahay, waynu arki doonaa isfahamka. Wuxuu leeyahay haatan ani asaga waxay tahay wax noo fiican oo wuxuu leeyahay waxaan noqday laba qofood oo wadan jaanqaaday. Macnaha waxaa waaye waynu isfahanay, haatan wuxuu sameynayaa wixii aniga aan rabo, laakiin waa xidiga bixi karo ugu dambeyn. Dhinaca kaleeto, Gary Neville ayaa haatan ka hadlay roosihii la siiyey Lewis Skelly. Horta roosihii la siiyey Skelly buuq weyn ayuu ka abuuray Premier League. Wuxuu leeyahay waxaan u malaynaya inuu ahaa go'aan naxdin leh. Wuxuu leeyahay weli waxaa jirtay 60 meel, wuxuu leeyahay ka hor garoonka, uu leeyahay inta aan la gaarin goolhayaha kaleeto ama wuxuu leeyahay wax aada u fog uu leeyahay. Wuxuu leeyahay tan waxay leeyahay go'aankii ugu naxdinta badnaa ee aan ka arkuu leeyahay qolyaha VAR-ka. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen in ay soo farageliyaan ugu yaraan qolyaha VAR-ka. Maxay wuxuu leeyahay go'aanka saxda ah wuxuu ka imaan lahaa ayuu leeyahay iyaga, balse wuxuu leeyahay ma aysan soo faragelin leeyahay. Automatic waxaa roose bixiyuu dhahay Mark Oliver oo siiye Lewis Skelly. Wuxuu leeyahay marka sidee loo dhihi karaa qolyaha VAR-ka waxay yihiin jaangoyaasha ugu dambeeyo ee wuxuu leeyahay dhexdhexaadiyu leeyahay referee-ga iyo VAR-ka. Xalaha iloobin inaan barnaamijkan ku jiray in haatan Arsenal waxaa taageero oo dhan ay post u qorayaan, ay handadayaan, ay cabsi gelinayaan Mark Oliver, familigiisa, qoyskiisa markay imaado. Wuxuu leeyahay marka waxay aad u leeyahay go'aan naxdin lahu leeyahay. Weli wuxuu leeyahay waxaa jirtay 60 jeer, wuxuu leeyahay ka hor uu leeyahay inta xidiga wuxuu leeyahay uusan abaarin dhankood uu leeyahay cayaartooyo ayaa jir leeyahay oo ka horeeyuu leeyahay marka loo fiiriyo Lewis Skelly. Tani wuxuu leeyahay waa go'aan uu ahayd uu leeyahay in uu soo farageliyo qolyaha VAR-ka si wuxuu leeyahay ay u kala badbaadiyaan uu leeyahay inay ahayd wax saxa garsoore wuxuu qaatay ama inay ahayd waxaasa ahayn, balse wuxuu leeyahay waxaad leeyahay go'aankii ugu naxsinka badnaa ee laga helo leeyahay mid ka mid a referee ugu caansan gudaha FA-ga. Beenna ma ahayn. War tan waxaa kule waxay dhalisay buuqii ugu weynaa ee FA-ga. Waatuu xitaa macalinka dhaxataa ma ka hadlayo go'aanka, maxay wuxuu ahaa wax iska cad, micnaha afkigii ma kala furaayo, maxay waxay ahayd wax adag. Horta ninka waxaa lagu haystaa in roosaha uu bixiyo laguma haysto, waxaa lagu haystaa in xidiga meesha roosaha kasi ahayd goosha kaleeto naadiga Wolves, haddana ay jireen cayaartooy ka dambeysay xitaa marka loo fiiriyo Lewis Skelly. Xitaa dadhila xitaa wuxuu ahaa last man, ma uusan ahayn Lewis Skelly last man ma ahayn, balse waxaa leeyahay wuxuu ahaa go'aan isaga uu qaatay maadaama u arkaan inuu yahay waaweynka go'aangooyaha, VAR-ka horeeyaha, jaangooyaha FA-ga inay uga aamuseen oo aan dabalin. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa go'aan naxdin lahu leeyahay tii lagu siiyey Lewis Skelly roosihii la siiyey. Waxay aad u leeyahay in ay soo farageliyaan qolyaha VAR-ka markay leeyahay arrin nooca macna waa in dhexdaan leeyahay referee-ga iyo xidiga dhibanaha geystay ama dhibanaha loo geystay leeyahay markay timaado sidii loo kala badbaadin lahaa. Dhinaca kaleeto, Mark Oliver ayaa si weli sii wadnaa. Mark Oliver ayaa dhexdhexaadiyey kulamada Arsenal kodsha kula ciyaartay.
Halka Man City uu dhexdhexaadiyey kulamo gaarayo 50 kulan. Haddaba isagoo Man City dhexdhexaadiyey 50 kulan ama hawad ciyaar ciyaarin, micnaha Man City wuxuu leeliyey, micnaha oo garoonka uu ku qabtay 50 kulan qabtay, waxa uu siiyey eber roose ah, halka Arsenal uu qabtay kulamadeeda 50 kulan uu qabtay uuna siiyey sideed rooso markay timaado kulamada Arsenal. Haddaba waxa ku ilaa marka dib u labana marka kulankii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen City iyo naadiga Arsenal, Marc Olivier ayaa waxaa leeyahay waxa uu indhaha istiray kubad lagu dilay Martin Odegaard uu ku dilay Kovacic ayaa waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid uu caadi uga booday inuu xitaa kusii rooso xidiga naadiga Arsenal, xidiga naadiga kubadda Man City lagu magacaabo Kovacic, halka uu roose ku siiyey kubad uu gacanta ama lug uu ku tuuray xidiga Trossard. Waxaa leeyahay marka haatan wax soo baxaa leeyahay in Oliver uu yahay xidig ka macalin referee ka janjeero markay timaado Arsenal. War waxay soo baxeen roosihii uu siiyey Skelly ayaa kashifa leeyahay haatan. Waxaa leeyahay kashifa leeyahay in Oliver uu yahay haatan referee micnaha ugu xun markay timaado naadiga Arsenal. War sideed roos ayuu siiyey markay timaado kulamada Arsenal, halka sida uu siin waayena xitaa halka xitaa uu siinin. Haddaba waxaa kula yaaba waa macquulba, waa isxaliyeen, waa isbasareeyeen, waa isdhaafeen. Keliya waxaa kusii marka kulan City u dhexeeyo iyo Arsenal. Kulankan waxaa leeyahay marka haatan Ferdinand wuxuu qabaa, Ligad wuxuu qabaa in kulankan uu fashilay Marc Olivier. Waxay leeyihiin 50 kulan oo bilaa rosa waa dhihi karnaaba, macnaha waxay leeyihiinba City ma ahan koox quuqulayaala, waa dhihi karnaaba, halka Arsenal ay tahaba koox quuqulayaala waa qaadanaba. Laakiin waxay ku leeyihiin kulankan Marc Olivier ayuu fashilay. In la yidhaahdo waa referee dhaafay, in la yidhaahdo waa referee cabqari, waxaa leeyahay waxaa dilay nuxurkii refereega leeyahay ee uu lahaa sumcadda kale Marc Olivier kulankan. Waa ifata awal soomaha hadhihin wuxuu hadlaysaa taageer ahaan, waa ka imaadaba taageerada ka imaadaba. Waxaa ku dhahaba 50 kulan waaye, sideed rooso siiyey City, 50 kulan qabtay, wax rooso ma siininba, waaba kuu yeelaba. City ceeb kasrinay ahaayeen, waa is ilaaliyeen, waa isdifaaceen, si kulan iska dhigeenba. Haddana waxaa kuleeyahay marka keliya kulankan ayuu haata kuleeyahay Rio Ferdinand iyo waxay kuleeyihiin Gary Lineker kuleeyihiin waxaa fashilay Marc Olivier kulankaana fashilay, maxaa yeelay kulankan roose cad ayuu lahaa ayay kuleeyihiin xidiga lagu magacaabo Kovacic. Haddana waxuu leeyahay Marc Olivier the best referee oo leeyahay Ingiriiska. Intuu ka yahay marka maahan dhex referee maahan. Dhinaca kaleeto Neymar Junior, Neymar ayaa haatan ku laaban karo maalmaha nagu soo fooda leh ilaa iyo maanta ilaa ay bila leeyahay ku noqoshada kooxiisa Los Santos. Maxaa waaye? Yurubaa imaaday, ja waa qaaday, La Liga waa qaaday, Defensa qaaday, Sacuudigaa qaaday, Super Cupaa qaaday, waxaa qaaday kooba Isbaanishkaa qaaday, waxaa qaaday Supercopa Isbaanishkaa qaaday. Haddana maxaa waaye? Hantiyaa samaystay, waa laabanooyaa ha caadi. Dafaqasiyaa la qaaday oo farsa la qaaday, La Liga la qaaday, Sacuudigaa la qaaday, koobka Boqor Salmaan la qaaday, koobka Alxamuudiya la qaaday, waa la wada miirtay, waa laabanooyaa. Haatan waxaa leeyahay Neymar ayaa ku laabanaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Santos. Haatan waxaa leeyahay toddobaadka ay haatan ku jirnaa leeyahay ayaa la dhammayn doonaa in gebi ahaanba la kansalo heshiiskii u dhexeeyey kooxda xidiga Neymar iyo Hilaal, wuxuuna doorbida in dib u laabto kooxdiisa lagu magacaabo Santos. Waa meesha Neymar uu kasoo caanbaxay, kasoo shacbaxay, waaweyn ka noqday, laacib ka noqday, baasha soo qaadatay markuu barka imaanay intaa laga keenay, laga keenay. Haatan marka waxaa leeyahay Neymar ayaa ku laaban karo naadiga kubadda cagta ee Santos. Ugu dambeyn Arsenal ayaa haatan waxaa leeyahay qarka u saaran inay dhammaystirto saxiixa da'yarka ee lagu magacaabo Nabian ee u dhashay waddanka Norway. Hana ilooba xidigaa xitaa isbuuc hore wuxuu joogay naadiga Man City, isbuuc dhafogaa waxa uu ku sugnaa garoonka Man City si loo marsiiyo wadaxaajood fiican naadiga Man City iyo xidiga kooxdiisa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal ay noqta leeyahay haatan leeyahay naadi qaadato da'yarka qadka dhexe ee Norway u dhashay ee lagu magacaabo Nobian. Haatan waxaa leeyahay xidigan waa xidig xitaa ciyaari karo lambarka 8-ka iyo lambar 10aad. Micnaha waxaa waaye waa qad dhexe oo juur ah. Ha iloobi Arsenal xidigan haatan waxay leeyahay naadiga Man City. Xitaa waxaa leeyahay waxa uu tagay.
Naadiga Man City garoonkiisa tagay, wuu soo arkay, wuu soo indheeyey, laakiin wuxuu ku qanci waayey heshiiska ay siinayso naadiga Man City. Maxaa yeelay xidig waxaa leeyahay wuxuu doonayaa meel uu ka helayo inuu ka ciyaaro, form fiican ka helayo, chance ka helayo. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa qalqaalinaa leeyahay isla xidiga Norway u dhashay ee Martin Odegaard oo kabtan Norway leeyahay ayaa ka mid ah leeyahay xidigaha qalqaalayo. Xidiga haatan waxaa leeyahay wax uu maraysta leeyahay gabagabo, waxaa macquulaba saacada nusa fod leh in asaga uu qudaadaba. Laakiin warkan sakuura waaye, warkan juur waaye. Midda kale waxaa idhahdiin waxa intay keenaysaa warka ani keeno 2 maalin kadib uu soo gaaraya. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa qarka u saaran saxiixii ugu horreeyey bisha January. War waxaa ku leeyahay Benjamin Sesko, waxaa ku leeyahay Nico Williams, waxaa ku leeyahay haddiiba la helayaba xidiga Martin Cunha. War xidig kastaa ku leeyahay kan waxa uu yahay mid walba ay ka horeyba. 17 jir waaye, under 17 waaye, Norwegian waaye, qadax lagu cayaarayaa, eeda lagu cayaarayaa, plus 10 waaye, garabaa lagu fulayaa, waa lagu shuutamayaa, waa lagu buustamayaa. Hayloobin xitaa waxaa kula asbuuc ruuxa uu joogay naadiga Man City, laakiin waxay isku fahmi waayeen heshiiska iyo mashruuca naadiga Man City ee wadatay iyo kuwa asaga wato. Waxaa leeyahay waxay ahaayeen laba asqabafaqeenin. Haatanna waxaa leeyahay waxa uu ku sugan yahay London si uu u dhammaystiro heshiiska ugu biiridda naadiga Arsenal isla bishaan. Waa haystaa maahano wixii update ah, wixii akhbaar ah kadib aa ogaan doontaa wixii soo kordho. Markaa maqashid da'yarkan, markaa maqashid ogaatid kadib aa dhahaysaa warkaaga saxiixu ahaa ama waxaa maqlaysaa waa lagu goobay. Laakiin hayloobin, haatan waxaa leeyahay wuxuu ku sugan yahay magaalada London si uu u dhammaystiro heshiiska ugu binaadiga Arsenal. Waa Arsenal kuley wixii soo kordho suuqa iibsiga galabta ama ilaa caawa.